Xadiith saabic. Hada alxadiith xadiis waay, xadiiskaas oo saabic todobaad. Marwiyun huwa xadiiska marwiyun ki la wuriyo can Abi Ruqiyata, Abu Ruqiya iya lakuri, magaashay Tamim ibni Awsin Adari, reer Dari langnasbay, radia allahu tacaala canhu, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, nabiy nabo may ka golay: addinu diinka annasixatu, nasiixo wa. Qulnaa unama ernay: liman ay nasiixo ngay diinka, ya Rasuul Allah, Ilahay rasuulkiisiyo? Qaala nabiy nabo may ka golay sala allahu alayhi wasalam: lilahi, Ilahay nasiixo ngay, walikitaabi, kitaab illahi, Ilahay kitaabshe nasiixo ngay, walirasuli, rasuulillahi, Ilahay rasuulshe nasiixo ngay, waliaimati lmuslimiina, muslimiinta imaamiyaalkoodi nasiixo ngay wa wacaamatihim, caamati lmuslimiina, muslimiinta caamkoodi, guud ahaan muslimiinta dhongna nasiixo ngay. Rawaa may wuriyey xadiiska Muslimun, Imaamu Muslim iya wuriy. Can Abi Ruqiyata, Abi Ruqiya may lakuriyey magaashay Tamim bin Awsin Addari, reer Dari langnasbey, radia allahu tacaala canhu. Kuniya bi Abi Ruqiya, Ruqiya awshawaleri kunilankueli gabartis aha. May weeray gabartaas ma walkalma dhan, lianahu lam yulad lahu, mala dhalna gayruha gabartaas geershe. Addarina macnaha daritaas nisbatun ila jadihi Addar bin Hani, obooshe lang nisbey walare Addari, obooshe Dari lang nisbey. Ama Addari may langlajeede mawdac oo yuqaalu Daareen leeraay, meelasa lang nisbeey hayna jartu. Addariyu Dari lang nisbey gabil shay ama obooshay Dari lang nisbey, radia allahu tacaala canhu. Tamim Dari may ba islaamay, yani Tamim bin Os lanka leeraw ahi, radia allahu tacaala canhu, may islaamay ahay, aslama radia allahu tacaala canhu sanata 90 min alhijra, hijra 9 marki roogdiya islaami. Wa kana min mashaahiri saxaaba yahay wa afaadilihim radia allahu tacaala canhu. Rasuulka macashe dulimaad labahi, lan saaxibu diin waay, diinga lahay, salaatuleilka hanun qur'aanka akri jaray, hamin dafara jaray, akri jaray. Ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, nabag may ka goley: addiinu diinka annasixatu, nasiix waay. Diinka dhonba nasiixi kiya kasocdo, dadka naseexeya. Qulnaa meernay: liman ay nasiixin ya Rasuul Allahi? Qaala nabiy na meeray: lilahi, ilahi nasiixin ay, walikitaabi, kitaab illahi, ilahi kitaabshe nasiixin ay, walirasuli, rasuulillahi, ilahi rasuulshe nasiixin ay, waliaimati lmuslimiina, muslimiinta imaamiyaalkood iya nasiixin ay, wacaamatihim, walicaamatihim, caamati lmuslimiin, muslimiinta caamkood iya nasiixin ay, guud ahaan muslimiinta dhon nasiixin ay wa. Tamim Dari may bahaayay waxyaalaguslakaasuusadaw kumid aha qur'aanka Ilahay xaafidahay hanuun kasaay, salaatuleila qur'aanka ka akri, qur'aanka qiyaamu ila salaatuleil an kuma jari, qur'aan hanun akri jari, qur'aanka saaxib lahay. Kana yaktimu lqur'aana fi rakcatin yala sheege, qur'aanka hal rakac iya qur'aanka dhon ka dhamaayay. Warubama kana yuradid laaya, ayad halinto kana naga oo ku dhon yala aragaay, waa kanti ku barya. May shiraysaday si isu Ilahay qur'aansha intadaburaayo, ayad halinto lay ku dhon kanag nago waa kan baryo dhiyaasi. Waishtaraa xullatan bialfin, xulludo iska joogde iya may kagaday lere, kunga kagadi, salaatuleila katukadi jira, Ilahay hortisa kasurumay tansadan fayl qiimo badan kagadi. Firi, 1000 dirham oo kale kagadi xulludo bese. Gundile marki Ilahay ladaw lasheekodaw, haminki munaajaad Ilahay lagala lasheekodaw, ya hiride dharkan fayliya ari jaryaleri. Kana yakruju fiha ila salaa, salaadahan qaada jari, dharkaas qaalige salaadahan qaada jari. Markiisu Madino galay, yani waa kay masalan ba oo Madino galiya la saaxibi macashay faanusto iyo nayaw hadag iyo nayaw saliidi walaa sawedi. Faanusto may karaari leray, masaajidka tiirshay karaari ahi waay, yani saliidi zeedkiis wedina kahuri. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam eray ha markaas ilan batraka majarna ugda masaajida wal nuuriya faanuslo majarn meel kalkun faanusa milo kugadi masaajidka rasuulka ka nuuri. Markaasa rasuulka eri sala allahu alayhi wasalam: nawarta masjidana, nawara allahu calayka fi dunya walaakhira. Masaajidka no nuuriday, adin ala ka nuuri addunya aakhira sa eri ahi. Yani ama wallahi law kana li ibnatun, haddii an ma eray ha gabar in sugnaado fadi eri rasuulka sala allahu alayhi wasalam, lankaxtukaha kinikaha fadi gofayleta. Faqala rajulun amere: ya Rasuul Allahi, ana uzawiju rasuul Allah, ani ibnati aritay ka zawjeyo, oob gabar lafadi ani gabartiyaw. Fazawajahu rajulki yaha gabartitisa ka zawjay. Manaaqibtis may kumid ahaa rasuulka sala allahu alayhi wasalama mimbarka korshay iya may kusheekoy qisatu Jasasa leraayo, kole kitaabe dhatiyolankaseeda doon qisadiya dheerta aha. May ba lan weriyey saxaabigan jaliil e wantaqala Tamim min almadina kaguri Sham han guri. Cusmaan marki la dili bacdishi Shamas kuseedi, meelas kuna jari Baytulmaqdis.
Ahay, wamata sanata 40 dhimaday Baytu Jibril eraayo oo Baytulmaqdis baaliya kayaal meela lakaduugiya laley mana. Ahay, mayna axaadiis a weriyey 18 xadiis oo kale weriye. Saxiix Lbukhaari mansugnaana riwaaye, Muslimna riwaaye kale mansugnaan ilaa xadiiska haduna roognuma aladi dakarahu lmusanif. May sheegay ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala nabiy nao may kagolay: addiinu ay diin lislaami, islaamka diintiis annasixatu nasiix waay. Ee kalimadan annasixa ee kalima jaamic macnaashe may walbadanga koobas. Walkalaamu calaa xadfi mudaafin. Addiin mana marki la addiinu cimaad diini wa mis addiinu mucdamu diin yalangajeed. Addiinu mucdamu diini, diinka aktarsha i wiinan shayba annasixatu nasix waay. Qulnaa unama ernay ya macshar asaamiciina, dadki dheegay uno inama ernay, liman ay nasixin et? Mubtada anga daran. Hiya diinta liman ay nasixin et ya Rasuul Allahi wa hiya anga daran. Hiya diinta liman ay nasixin et ya Rasuul Allah? Qaala nabiy nao may kagolay: lilahi, ilahay nasixin kat. Ilahay may nasixin karta diinta? Diinta may dad faraasa ini Ilahay la rumaayo subxaana watacaala, shirkana laku anfi, camalkan Ilahay lan khaalis wel, daacadis lan qomo, walal wal Ilahay koreebi macsididis lakureebtoom, la hariiri lang ala lanka Ilahay cadiyawna la hariiri, lololaytum lang ala lanka Ilahay kacaasin lololaytum, saasa Ilahay nasiixin karta waay. Ahi, yani saas waay. Mayda sheegay masalan ba saasu kalkun saasa nasiixin karta, Ilahay la rumaayo, waaxidnimadiis la gelo, saasa nasiixin karta. Walikitaabi, kitaabillahi, Ilahay kitaab shaya diinta nasiixin ata, kitaabka oo Qur'aanka langlajeed. Qur'aanka nasiixa diintan karta sadee manaha may amaraase ini la rumaayo, dad amaraas diinta Qur'aanka Ilahay la rumaayo, laka camal falay wala Qur'aanka sugnaadi, la wiinay, la karaamay. May ba xaaramaha luto ini lanteego oo kale kitaabka Qur'aan luto lakateego lakafidi xaaram waay. Hadiba yani waa kay lam yakun murtafican, hadib an haana oo kitaabka Ilahay may lafaday meel kor la saaro lan baahanyi. Kitaabki hortan yaale mislamada lugaad hoosti oo dhehgeliyahay kitaabki oo kale dadka bershe inti akriyaan eraan iyo kitaabka Ilahay manaha akriyaana leyin, geeskuna may kusaaranya lutiyo kusaaranya eran eedan win waay, eedan hun waay. Masalan kitaabka Ilahay la qiimayo lafaday meel sara la saar, meel kore la saar. Hataa kitaabka Ilahay yani igo saaranyi, mixmalki saaranyi, meelo kobo la geliyo dadka bershe meragaase yani kitaabki oo Qur'aanka Ilahay kobo isbaal saaran mal ogola lileyta. Kitaabka Ilahay meela lagatargalay meelasini saas kora la saare main ini ad kobo kadhajiid me kitaabka cilmiga naftis hata meelo kingajar ini ad bacda kingajaro reed meelo kobo jaran oskiida meel lay sharaf meetaas. Kitaabka Ilahay diinta qiimayo kinkubahanta nasixadiya saaso. Ilahay kitaabsha nasixin ay maybo kitaabka Ilahay lo qiimayo lan baahanyi. Ahay, korto la saaro lan baahanyi. Marki ad hataa Qur'aanka Ilahay hungunto surunto lan baahanyo, laakin dhiibo dhonkato lan baahanyi. Kitaabka Ilahay tacdiimkaas laka samey, la qiimayo, la carfiyo lan baahanyi. Mana may la sheegay masalan bacdulculamaa may aragay warqad oo dhulka yaal oo haqaadi wargadi may kayaale bismi illahi araxman iraxiim i shay oo Qur'aan aya kayaali. Markaasa dhonkadi wargadi dhulka yaali haqaadi carfi. Markaasa yani waa kay masalan saas oo kale waliya lere saasa lan baahanyi. Mana may la sheegay ini rabishay subxaana wataala hilima karag hamin usuge u soo leyi: kama dayabta ismi fi dunya la diyabana ismaka fi dunya walaakhira. Sidi isinkeeda dunya diiban kuwalen carfidi, anin adunya aakhira kin carfiye. Fasaara bacda dalika lanki sugahay min alawliya, Ilahay awliyadiisa kumid nagad. Kalkun Qur'aanka Ilaahay badana carabida hoobad aragaas warqad oo carabi kayaala may lafaday ini ad walanka duubana walanka gorna badana may welay Ilahay magaashi walay kayaale. Kalkun isku ilaalido lan baahanyi. Wargada carabidi dhulka yaala say hagaad bismillahi walay ka goron, Ilahay magaashi ka goron, kugoyto gabal goone dhigdo hishmayto lafade. Walikitaabihi walirasulihi rasuulilah, Ilahay rasuul shay iya nasiixin ata diinta rasuulka sayidina Muxamed waay sala allahu alayhi wasalam. May diintay sheegasay oo nasiixin karta rasuulka ini la rumaayo sala allahu alayhi wasalam, la rumaayo wal ala walisulako la rumaayo, daacadiis lang hingaansamo, amar shay la fartoonad, wali koreebi lakureebtoon, sunadiis la noolay, dabeecadiitis laka dabeec waaldada, aadaabtitis aadaab lakawaaldada rasuulka sala allahu alayhi wasalam, ehel shay la jeelada, ahlu beyt shay, asxaabtis la jeelada, saasa nasiixin karta. Waliaimati lmuslimiina, muslimiinta imaamiyaalkood iya nasiixin ata. Muslimiinta imaamiyaalsho ey wulaati umuurihim, muslimiinta umuurtiyo hanita waliyaayo oo xaganka kaalmayaay anasoyna yani nasiixin ata. May nasiixin kartaa ini oo may lafadey macruufka la faro, xaga la tusiyo, wal alwaliyo hilmaamin la xasuusiyo, landoa ilahu aslix, allahuma aslix data, yani aslix wulaatana, wulaatan ilahu hagaajir ero lando-aayo, zekada hoobisheena erang la dhiibo, amarto la fartoonado waliba macsiin hayna Taasa nasiixinkaas imaamiyaalka lakudambooyo, hadalsho lacdiyo, waliba macsin hayna lacdiyo, lakudambooyo, warsho laweel mana ahey oob iyo dad amarangna amarsho la dhugunsad lacdi, hadana lanin dhirafna, yani shay taasa lanin dhirafna ahey, taasa nasiixinkaasa dadka aimad ayoon ini lang naseexay. Wa caamatihim, caamati lmuslimiina, muslimiinta dadweynishona nasiixin atuwa, muslimiinta dadweynisho, dadweyne kalena lang naseexay, nasiixin ati diinta may nasiixin kata diinta Ilahay mayna faraase ini oo dadweynaga lang naseexayo oo lang ali lankiiba mahay nasahay caamaga lang naseexayo may lanajeede man lam yakun amiran walaa caaliman, walmuraadu bihim bicaamati lmuslimiin, muslimiinta caamsho may lanajeede lanki amiir lang hayne, caalim lang hayno, taasa lanajeed. Masalan yoona may nasiixin kata diinta ini la hanuuniyo lambaahanyi, waliba diintiyo kasubadaw lakahanuuni, addunyadi wali insubadaw lakahanuuni, lankaalmay wal al wali muhimaadso e cawradiyo la astur muslimiinta, wal al wali anfacaw lahanjiid, wal al wali dhibeen lakureeba, la tacliimo waliyo kujaahilin la bar amarsho diintiyo e lakureeba, yani waa kay maalsho lakureebtoomo, nasabsho hamana macruuf la far, munkarka la reeba, la jeelad wali naftatida lajeedo oo khayr ayona lajeelata, muslimiinta ada karaamayta, wali nafta lakahadaan kureebtoonta, taasa yeena nasiixinkatuwa. Wakad warada fi lxadiidi mahay ororey ina axaba cibaadillahi, ilahay adoomishay kan la jeelan badanyi, ilallahi ilahay linjeelan badanyi, ansaxuhum licibaadihi wa ilahay adoomishay kan naseexayo, kaasa ilahay agdisanka jeelan badanyi. Bacdu taabiciin merena khayr nnaasi, dadka kan khayr badan, ansaxuhum linnaasi, dadka kan naseexayo. Wa sharu nnaasi, dadka kan shar badan maybua agashuhum, kan khiyaanaw, lahum linnaas, dadka khiyaana waay, taasa dadka shar badan. Muslimiinta wal winaag ele in samayto lambaahanyi mana ahe, yani saasu. Masalan xadiiskan kan e rawaamay weriyey, xadiiska kan e may ba weriyey ahi Muslimun, Imaamu Muslim ya weri. Xadiiskan kan e xadiis alfaadis daliile eto, fawaaidisna eed n badanta. Bal qiila hata may lera ina axkaam alislaami, islaamka axkaamtis don dakilatun taxta alxadis, xadiiska hoosita galaas. Bal tajibu, yani bal ahay taxta kalimatin minhu, kalimo kumid alay dhahgalaas, islaamka dhom kalimado oo xadiiskan kumid alay dhahgalaas may wahiya likitaabihi lay, kitaabka Ilahay nanaseexay mal erne, id huwa mushtamilun, kitaabka Ilahay may shamliye cala diini kulihi aslan wa farcan wa camalan wa ictigaadan dhom. Kitaabka lang naseexaye, kitaabkooba naseexaysa diinta dhomba waaba bes meelileba galaas. Ayal kitaabka Ilahay may shamliye? Diinta dhonga shamliye, asal shay shamliye, caqiida faracye shamliye, camal fala shamliye, ictigaada shamliye. Xadiiska kalkun kitaabka dhomba, xadiiska may lera kita diinta dhomba ka dhax jartire. Rawaamay wuriy xadiiska Muslimun fi kitaab liman yakuri. Alxadis thaminu, xadiiska siyedad, marwiyun can Ibni Cumar radia allahu taala canhuma, Cabdullahi bin Cumar mayl kuriye ana rasuul allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka may kagooley: umirtu an may liyamray an uqaatila, ana ini ana la dagaalamo liyamri, annaasa dadka la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa yo ku qiraayan, an laa ilaha, ilah kalan jarn, ila Allahu ilahima, wa ana Muxamadan, nabagi la maxadbadin, rasuulullahi, ilahay adeegsi ay ku qiraayan, wayuqiimu xataa yuqiimu, ilaa ku ogayan, asalaata, salaada ku ogayan, wayutu xataa yutu, ilaa kusiyaayan, azakata, zakada kusiyaayan. Faida facaluu, haddii falan, dalika almadkuura falan, casamuu dhooren, mini anigay oo dhooren, dimaa'ahum, safka dimaa'ihim, dhiigooda gubawshay oo dhooren, wa amwaalahum, wa akda amwaalihim, maalsho qaadowshay oo dhooren waay, ilaa bixaqi lislaam, islaamka hagshay laka qaadawma. Wa xisaabhum xisaabu nnaasi, dadka xisaabtiyon, cala Allahi tacaala, ilahay korshay ahaati. Rawahu lbukaariy wa Muslim iya xadiis kuriyen. Cabdullahi bin Cumar may lehi rasuulka sala allahu alayhi wasalam meeray: umirtu an may li amray, ey amarani rabbi wa rabigay may amray. Alaamiru huwa Allahu tacaala, rasuulka lankwal amraw ilahay leey. Kalku umirtu wal ogi faacilka yahay lilcilmiya lang xadafi. Umirtu an may li amray an uqaatila, ana ini ana la dagaalamo, annaasa dadka la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa yo ku qiraayan, an laa ilaha, ilaha kalan jarn, ila Allahu, ilahay mahayn ku qiraayan, wa ana Muxamadan, xataa yashhaduu, ilaa yo ku qiraayan, ana Muxamadan, nabagi lamahadbadi, rasuulullahi, ilahay adeegsi ay ku qiraayan, kalbig lang adeeji, wayuqiimu xataa yuqiimu, ilaa ku oogayan, asalaata, salaad waktisha ku oogayan, wayutu xataa yutu, ilaa kusiyaayan, azakata, zakada mustaxiqiinta kusiyaayan. Faida hada arkaan lislaamti, islaamka tirisha hada shantahaayeen, afar sadidin laylaku sheegi, shahaadateen iyo salaad iyo zaka sadi layla sheegi, xajki i soomki mal sheegna, may weelay gadaalay la fard weelihana. Faida facaluu, hadi falaan, dalika almadkuura falaan oo tawxiidka qiraan, salaadi oogaan, zakadii mustaxiqiinti siyaan, bes casamu markaas islaamkaan laylakufaday bes. Tawxiidka laa ilaha ila Allahu lay bes, Wa ana Muxamadan rasuulullahi, tawxiidki kaas. Wayuqiimu salaata wayutu zaka salel kufade. Fa ida facaluu, hadi falan, dalika almadkuura falan maaha, casamuu dhooren, mini anagey oo dhooren, dimaahum dhiigyaalsho oo dhooren, wa amwaalahum maalyaalsho oo dhooren, ila bixaqi lislam, islaamka shay maha. Wa xisaabuhum xisaabu nnaasi, dadka xisaabtiyo oo qalbisho hoose humaata ka jarto, caqiidun gabaano qalbisho holon ka jara, cala Allahi tacaala, tan hoose Ilahay la xisaabtame. Una daahirka lay, naxnu naxkumu bidawaahir. Daahirka horta salaadi tawxiidka ma girsana ha, shahaadateyn malku haysado ha, salaadin matukadayan ha, zakadin hoob maal gaban hanta gaban Ilahay sin walma kudhiibayan ha, bes. Kalkun xisaabtiyo hoose walika jarta Ilahay la xisaabtame. Bukaari Muslima wa xadiiskana weriyen. Cabdullaahi bin Cumar tarjumadiisa nin hormarti, radia Allahu tacaala canhuma, ana rasuul Allahi sala Allahu alay wasalam qaala, rasuulka mere: umirtu, may li amray, ay amarani rabbi, wa rabigay faacilki waa kay, lilcilmi alang hadbi faacilka. Amarani rabbi, rabigay may amray, an uqaatila, anan la dagaalamo, annaasa alkufaara lalajeed, annaasa alkufaara, gaalada la dagaalamo, gaaladu hana la dagaalamo oo tawxiidkan girsanayn maahina. Hadii marba lanka tawxiid giro, shahaadatenka girsinya, salaada tukadaw, zakada kududaw, bes ahlu tawxiid wa kaas, gaal mee kaas. Hataa yashhadu walilay maragayto lan tawxiidan girsanayno lankala la dagaalamayo. An uqatil annaasa ay lkufaara, gaalada la dagaalamaya li amri, xataa yashhadu. Wakana alamru, wakana hada alamru may haaday bacda alhijrati, rasuulka inti Maka roogi 13 san iya Maka roogi soo nabi iyo, liana nabiya sala Allahu alayه wasalam Maka tanigaadi bacda albicta, marki rasuulka wali bacdishe maki ya roogi, yablugu dacwata deersiyaay, wayundiru min gayri qitaalin, dadka lanku digaay Ilahay cadaabshay usoo malan dagaalamaan. Wahuwa saabirun cala shidati adiyati alcarab, carab dhibka injaysadaayan kasabraay bimaka, walyahuud bilmadina, Madina markiisu seedina intis fasax lan siina dagaalam lang ern, yahuudika dhibaayan Madina kasabraay lay. Kalkun yani waa ki masalan saaso masalan mayli sheegay jamaaca oo asaabta kumid, Cabdiraxman bin oo kumid, Migdaad bin Asad, Sudamat bin Madcuun, Sacd bin Abi Waqas, yahi yalquna min almushrikiina adan kasiiran bimaka, kulkulmaayan Maka dhib badan alinjeysadaay. Markaasa mera jeen: Rasuul Allah, kuna fi cizin haka sugun, sharafa lena muslinga Ilahay niwali, wa naxnu kuna una fi cizin haka jari jarni dhe, sharafa lahaadi jarni, malna taabada jarni, wa naxnu mushrikuuna, unoo gaale ena dad sharafle haadi jarn, malna dulmiyaan, dulma ma ogolaadi jarni. Falama aamanaa, marki una rumayni, yesaahay yani sirna ahaadan miya adilatan ahaadan hata daliilin nagdaani marki islam gobsani. Faadan lana, ning edin, fi kitaali haulaai, nimanka na dhibahayan gaalade digaalsho ning edin sa eraayan. Fa inahum kad aaduna, na dhibeena. Fayaqulu nabiy lahum, may ngaraay: kufu aydiyakum, galnyaagin haya, canhum, kufaarta kureeba, kureeba galnya, fa ini an lam umar bikitaalihim eraay, digaalsho may amarne dhaafa sa eri jari mana. Marki dambe rasuulka hijrooday Madinahan bay, markaasa dagaal lang edimi. Dagaalkan ay bilaaway, wahum bada-ukum awala maratin, waha gaalada dadka bilaawen. Markaasa rasuulka han oo makadiisinka dhalateen, haroogden hasinku biyen, hadana hasinku dabagaleen, Madina hasinku kooyen, dagaal hasinka bilaawen, la dagaalamaa leri. Fi gayri ashhurulxurum la dagaalama kowta leri. Ashhurulxurum afarta bilood wala hayna ta kala dagaalama. Marki dema mutlaqan ba dagaalama leri, hata ashhurulxurum i keyrshaba dagaalama leri, meeli gaalka aragdan dila. Ahay, yani waa kay saas wa. Kalkun dagaalka markaasa la amri, umirtu reed dagaalka ya li amri. Ahay, xadiiskan kan e yani maybua, uma ina almuraada binnaasi lankumuraadaw o umirtu an uqatila annaasa mal erne ilan lajeed fi hada alxadis alinsu faqad miyaw, wain kana nabiyu mursalan ila ljini wahay ijmaacan. Rasuulka banu Adam lay malhan dirna, jini walhan diri, id lam yarid anahu qatalahum, jini la dagaalamin mala sheeg. Wainama warada may ah ororey ana jamacata minhum aslamu, jamaaca jiniga kumid ini rasuulka ganyaasha ka islaamen. Kalku naaska hadi lang lajeeda maybua cabadat alawthani wanaxwahum, han sanamka caabudaw i walilamid aho, duna ahlilkitaab, ahlukitaab hata maka jaran, ay lkufaara lay, lisuquud lkitaali canhum waay biqabul ljizya, oo jizya dhiiban bang ma la dagaalama ahlu kitaabkata han kale lay reed. Kalkun annaas alkufaara saasumana. Umirtu may li amri an uqaatila, in la dagaalamo, annaas alkufaara, gaalada la dagaalamo, xataa yashhadu, kitaalkaas inta ka dhamaada inti tawxiidka kugiraayan, xataa yashhadu, ilaayo kugiraayan, an laa ilaha, ilaha kale an jarna, ila Allahu, ilahay maahin, wa ana Muxamadan, nabagi lamacadbadin, rasuulullah, ilahay rasuulshay kugiraayan. Mana xataa yuminu, ilaa kurumaayayan, biana Allaha waaxidun laa shariika lah, ilahay waaxid ay kurumaayan, shariik lahayn, wa ana Muxamadan rasul kurumaayayan. Ahi, yani saas hadalkaas oo af hadal ee lan baahanyi. Ahi, saas waay masalan. Saaso kalkun tawxiidkaas inti kugiraayan, inti ana la dagaalamo liamri.
Tan kel may la jarte, yani tawxiidka marki tawxiidka qiran bacdishe, hadan may kale laka dari ahey ilaa yani wayuqiimu xataa yuqiimu, ilaa yo ka oogayan asalaata, salaado ka oogayan waay. Wayuqiimu xataa yuqiimu, ilaa yo ka oogayan asalaata, salaado salaada la fardweli oogayan sade gududaayan shuruudadii arkaantiye oo laka ijmacsinya kagulmaayan waay. Salaadana salaada fariilada mana saasu tan lisa dagaalamo lanki tukud waay. Ama tan sunade lanko kuta ma la dagaalamo, liana alkalaama fi salaatin tadfacu lmuqaatilata. Kalaamka may laku hadlahay salaad o dagaalkoo reebas mana. Ama lanka hadi salaada tukudu waayo, tawxiidka geli tumishantisan gotay salaada tukudu waayo maha wala dagaalame. Lanka imaamka ini o lankaas tawbashen tukoylile o tukudu waay wal dilay marka dambe manaha seeban tukudu waay talan dile. Salaada fadilidi wala kooba kormay axaadiista kuwarmaayan rasuulka sala allahu alayhi wasalam soo kuwarama mere gaar ahaan haddii oo in warama biyeri mana haddii ilbaabkin korshe webi maraayo kookin shan maalin shan soobka kuguboysado maalinti wasaka baaq ahaaday shay maryanama baaq ahaado. Saas oo kale la mid ata rasuulka sala allahu alayhi wasalam santi shalaado saas oo kale Ilaahay khadaayaadkan katirtire, gefkan katirtire waay. Wasaga ki oo macnawiga e, wasag oo xisi ama wasag macnawiga e oo dembiga e yakoo katirtire shanta salaado. Fa ida salata wayutu xataa yutu ilaa yo kusiyaayan ini ana dagaalamo liamri azakata, zakada kusiyaayan almafrudata, zakada dadki mududen kusiyaayan, mis imaamka dhiibayan, imaamka mustaxiqiinta ree siyeeye ahay. Yani saaso masalan fadiilad oo zakadan wala kooba korme ilaa zakadaas kugudlaayan. Fa ida facaluu kalkun sedilaha sheegi tawxiidki, shahaadateynki iran, salaadina oogan aye, hadana yani waa kay masalan ba ahay zakadina hoob hanta qaban wala kudhiiben ma. Fa ida facaluu hadi falan dalika almadkuura falan kulahu kula dalika atow bi qawlan an lakoyen wahiya shahaadaten aw ficlan wa qawlan an lakoyen. Salaado salaad ficilna walkasuubiya, qool walkadle, ama ficlan maxlan lay waha wahuwa zakatu, zakadiya dhiiben sadida salakoyen ma. Fa ida facaluu dalika almadkuura kulahu dalika hadi falan min ashahadatayni wa min asalaati wa min itaai zakati, haddii madkuurkaas falaan casamuu dhooreen mini an hegeya oo dhooreen dimaahum safka dimaaihim dhiigooda deediyawsha oo dhooren wa. Ahlu tawxiid macsuumiin nagdaa dhiisho maltaabadaw lan salaad tukudaay tawxiid kirsano zaka dhiibahay ma maltaabadaw. Wa amwaalahum casamuu mini oo dhooren amwaalahum maalyaalsha oo dhooren wa. Maalshon malgaadaw. Falaa yaxilu safku dimaaihim dhiigsho gubawshay mabinaw, walaa akdu amwaali mabinaw ilaa bixaqi lislaami, islam xaq shay lakugumiyaw maahin. Islam xaq shay mey lanki muslimka haya lang dili wal hagobde usun wal dile. Lanki muslimka haya zinanka dhawaatoy leri oo usoo bilaamayna guursadi kabacdi zinan nagadi shida laka dile. Lanki muslim hay lang muslim maalshay badbaadi leriya maalshay qaadi galantisa lagooye, wal al wal isu dil walku gusade, wali nafaqe waajib eho usadiidi walku qaade xaqulislaam wa. Wa xisaabuhum xisaabtood xisaabunaas dadka xisaabtiyo oo daahirkana islaamku nago hoosna qalbisha walkelka jar dhii korto. Wa xisaabuhum xisaabu nnaasi cala Allahi taala, ilahay korshahaas. Yani amru saraa'irihim mawkulun lahu, wali sirtiyo Ilahay lantala saardi limbandhika. Yani anana nucaamilhum unumay kala dhagamaane dadka muslimiinta bixasabi daahir, sida muuqaalkan eh. Fanaxnu naxkumu biislaamihim, muslimiinta muslimiin waayo eraan, wanujri calayhi muqtadaa islam wali sheenaya kadareeriyaan noo badbaadaya. Uma in kaanuu saadiqiina adkalahum lahob runki sheegahayaano sida daahirkan aynlayda qalbisho ay Ilahay jini geliye. Ama hadi kaadibiin ayno afkana dadfaylang nagin oo afka malabhakin marsadaano dadfayla islam nakin hoosna gaalo kuayin gaalo lariran taaso Ilahay fi darakil asfal iya horhoriye mana taas iyo yaal wal Ilahay la xisaabtamay wala hoosiyo kigar, laakin daahirkan lay mana. Xadiidkan kan imay bu xadiis cadiim eho shamliyay calaa muhimaati qawaacid diini, diinka asaasiyaalshay muhimaadkooda shamli wa. Rawaamay wuriy xadiiska Albukhaariy wa Muslim, Muslim Bukhaari iya wuri wa. Walam yadkur inabiyu sala allahu alayhi wasalam hadda xadiiska rasuulka maka sheegno asawma ma sheegno, walxaja ma sheegno wa. Arkaan lislaamti sidilay ku sheegi soon i xaj malka darnesade maylanka darwa ima likawnihi ma lam yufrada idaka waktigaas ma mal fard welner, wa ima likawnihi ma lam yuqaatal ma la degaalamaw calaa tarkihima. Salaadilan koo kutab wala degaalamay hoo tuko hoo diid door iyo acsar iska daro tukudo ay makrib goob la deeri wal dile seeban tukudo ayti imaam weelo kor xukmi kor aye xajka tawxiidka ma ingari waaytin usun lanko la degaalamay ilaa tawxiidku giraayan bu. Zakada lanko hoob diido nusun wal haqobade wal xabisa usun zakadi wal kugaade, laakin han soon iyo nayo xajka langmala dilawma lamadaas kalku wala lamadaas anka daro waay dagaal ma jiran yo lanki kutaba si kale lel kugaaday taraaki xajka taraako sanadkan adoo ki waajibi hoob sanadko kale isku saaxajiido dhom Ansaxelay mana soonka nusun may bua lanka hoob kutab wal xabise guriga lakureebe hoob maamul islami jar lanka hoob wala amaw la arago soom sooman la araga meela lakire ilaa makribka usun meela ka jaro lilay, guriga lakureebe, sharaabka lakureebe, mahayna ini la dilma eh. Kalkun lamadan walalin sheego hay dagaal mala samar xajkama qofshay ma la dagaalamaw, soonka lanshay ma la dagaalamaw, taasa lanka daro waay. Ahey, saaso xadiiska macnaha masalan xadiiska reed yani saasu may ba wuriyey ernay. Ahi, Bukaari yo Muslim, rawahu lbukaariy wa Muslim, mutafaq bu xadiiska mana. Alxadis taasicu, xadiiski sagaalaad, can Abi Hurayrata, Abi Hurayra may bala kuriyey, magaashi Cabdiraxman bin Sakr radi allahu taala canhu, qala Cabdiraxman meerey: samictu rasuul Allahi ya dheegi sala allahu alayhi wasalam yaqulu, rasuulka haal ku goolaw: ma walaagi nahaytu ana reebo kum isin canhu maag heshay sin kureeb, fajtanibu kufogaadahu maagasoy, wama walaagi amartu an amro kum isin bi bima maagsan amar, faatu lakoya minhu mima maag lakoya ma stadactum wali awoodaan. May wali fa inama inkalmahane ahlaka aladina hani may halaagay min qablikum isin hortin haadi kasratu masaa'ilihim, kasratu su'aalihim, su'aal badnaantoodi helaagdi, wakhtilaafuhum khilaafowkoodi helaagdi, calaa anbiyaa'ihim ambiyadooda khilaafayaan. Can Abi Hurayrata Cabdiraxman bin Sakr magaashay mashhuure radi allahu taala canhu, qaala Cabdiraxman may ka gooley: samictu rasuul Allahi dheg yaqul, rasuulka hal ka goolaw sala allahu alayه wasalam: ma walaagi nahaytu ana reebo kum isin muslimiinta atin sin ku reebo canhu cama maaga sin ku reeb walaagan dhaafa ana san era, fajtanibu dheerada anka dhawaaten hu maagasoy meel dheer kuseeda wa anka dhawaaten. Wamaagi amartu an amro kum isin san amra bi bima maaga san amroona, faatu lakooya minhu mima maaga heshe ma walaagi lakooya istadactum isin awoodan wa wali awaamir e wali awoodin e lakooya, wali lakoo reeb awood majar horta ba anti kureeb tooma korta loogi hoob walaan dhaaf laker dhaaf layhama, laakin wali amar e amar e ma walba ma'muraad e dhon adan samayna dhiikon banu adam daciif wa wali awaamirti e wali awoodin e lakooya len, laakin wali lakoo reeba ma kureebtong lay mahayn awood ma e taas kureebtong lay. Fa inama ahlaka aladina hani may helaagay min qablikum isin hortin haaden may helaagday oo hilaagka riday oo isin kudigtoonadaasana kasratu masaa'ilihim, su'aal badnaantoodi. Ambid Ilahay wal warsadaayan, sida nin weel alonta nin kudhalisi, sida weel mucjizana tusi wala warsadaayan. Mucjizadi i walaagi hoob lasi may lafadaa ini rumaayan ma hadan waktilaafuhuma hilaagdi khilaafawkood calaa ambiyaihim korkooyan hadan taasa hilaagday isina taas nagaten. Sawama yuri xadiiska Albukhaariyo wa Muslim. Abi Hurayra magaashay eeda lan iskhilaafsanya sababta oo kuniidan kukoytay Abi Hurayra lang eri nyaanyuradi awshe mana Hurayra may lera nyaanyuro, nyaanyuradi awshe kunidaas may lawuriyey masalan bus naftis lakuri Cabdullahi Abi Hurayra ma eray maalinto may humbaarey nyaanyurtooa faragay kuhumbaariyen nyaanyurtoo gobsadi faraga galadi anoo weda iya rasuulka i aragi sala allahu alayhi wasalam faragay inka jar. Rasuulka may eray: ma hadiyu may walaanta ka jar meyu? Faqultu ma eray: hiratun nyaanyurado. Faqala nabiy li may ngara: ya Aba Hurayra, nyaanyuradi awshe mela linka biya isin shay wal iskalaafe. Abi Hurayra may mashhuurka Abi Hurayra le mashhuurka ay, laakin magaashay Cabdiraxman bin Sakhr awshay yusuf wal iskalaafe manaha mahay yani wama dakarahu lmusanifu min ana ismahu Cabdiraxman wasma abihi Sakr ya huwa saxiixu e min aqwaalin kasiira wa aqwaalo fara badan iya jiran oo Abi Hurayra magaasha iskilaafa sankasa mana Madiniha gali sanadkii todobaad rasuulka sala allahu alayhi wasalam oo Kaybara roog iyo Abi Hurayra koy sanadkii todobaad hijrada todoba roogdo rasuulka dhimashadiis sadisana lay ku dhimanta sanadkii tumanaada dhimiday rasuulka maka Madina wali roogi tumusinihay sanadkii todobaad la roogo sadisan rasuulka dhimashadiis ku dhimanta iyo Abi Hurayra anseedi rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Rasuulka nyaashe ka islaami rasuulka laazimi mulaazamo oo laa taam ee laazimi soo cilmo barasho sadesina oo meelanku dhagaagana marba rasuulka tilaabo qaado idaa kumoodob la jaraw iyo walka baradi manaa la jaraay dawaamkeedan faylaya. Saas darti e kana may nagday akthar asaxaaba riwaayatan iya nagdi asaabta lanka inka badan xadiis wuriyo biijmaaci culamaa wa may wuriyey la sheegay 5300 xadiis wa 74 xadiisan, yani 5374 xadiis iya wuriy, 5374 xadiis iya rasuulka wuriy sala allahu alayhi wasalam. Wa kana yaqulu ma eri jaray ler Abi Hurayra: inama xadathtu binisfi alaxaadiis alati acrifuha era xadiisan anado dheegden Abi Hurayra anon xadiis badiya milihidina wali ana rasuulka kuri niskolay sin sheegay eri mana niska kale ba tama sin sheeg nislay sin sheegay era waana saasan xadiis badana mayli wuriyay: kuntu uksiru min majalisati rasuulillahi eri sala allahu alayhi wasalam, An may badi jaray rasuulka fadhishay meelba marba rasuul fadheeda fadhihi jari lay. Wa an ahay wa anahu xadathana yawman, rasuulka maalinto nin sheekoy mayn eray ha man yabsudu thawbahu, ay dhar shay fisade, go shay fisade, xataa afruga min xadiisi, xadiidka inti kufaaru naqdaw, uma yakbilahu laabade, fa inahu shaniya laysa yansa, mahelmaamayo, shayan samicahu mini abadan. Wa oo dhar shay laabad markaas kubilaaw walisu dheegi mahelmaamayo ay saas wele sa rasuulka eri sala allahu alayhi wasalam. Fidis markiiba fabasadtu thawbiya, dharke fisdi, oo gaala ridaiya fisdi. Uma xadathana rasuulka nin sheekoy, faqabadtuhu, karke laabada, ilaya, googe laabada, sakib iskasi. Fawallahi ma nasitu shayan, shay mehelmaangneeri, shaygaas oo samictu an dheegi hu shayga minhu min annabiy kudheegi markaas ba mehelmaangneeri. Abi ma waxyaala lakakasa Abi Hurayra may kumid haayay cariif yahay ahlu sufa, dadka ahlu sufa leraw oo masaajidka rasuulka sala allahu alayhi wasalam gadaalshay dersidoo lanka dhisay, dersidaas askunaayeen gey hamin meelo roogeen, hoob jihaadlan baahun habahal eraaye, hoob kalen martida muslimiinta haayeen. Dadkaas ahlu sufa leraay dersid iyo helshay raiisan haay oo la hooseeyey oo masaajidka nabag reedsi laka hoosey, fuqaraa lmuhaajiriin askunaayeen ahi. Yani saasuma dadka meelo roogen hataa oo us raiisan haay, dad laciifin e walban haysan qaalib sho may leray ha cawrad walka asturaayan ma walkalma gabna dhar oo hataa cawrad ka asturama lama dhar langaba i shaati walaasi gamis ma jar dharka cawrad walka asturaayan ma walkalma gabna leri dadki. Rasuulka sala allahu alayه wasalam dadkaasa la fadheeda jari, wehelsadaay, yani ilahay antuuga jari ahi. Yani waa kay masalan ba shalbiya asaabta ka shalbiya higlo adin hang wed adin hang idin jay seraay mana daaifo rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Watacasha daa'ifatun macahum minhum yokumid macahu rasuulka lacashayen hanun asaabta laka daraay, hadi hadin koyto asiib ku asiibi jari, hadidaasyon walan diraay, hadi sadagan koyton yo laylan diraay, walmaku asiiban rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Kalkun dad ahlu sufa e saas e yala jari jari. Masalan may la weriyey ha Abi Hurayra anahu qaala si usibtu halaata musaa'ibin fi lislam yari, islaamka dhatis ini an islam an hay sad masiibi liyasiib yari mana mawt nabiy masiibado hayti wal iyasiib yari sala allahu alayhi wasalam. Masiibada lamaad may hayte eray waqatlu Cusmaan, Cusmaan dilshay. Masiibada sadaad may bu aha walmiswadu, kiishko anoo dhumi yan masiibi in hayti yari mana. Miswadka may lang lajeed kaririska Abi Hurayra tilaraayo. Qaalu mereena lahu may ngareena wama lmiswadu, miswadka may lakajeed, masiibada miswadka kadhidi may? Qaala meray kuna maca nabiy fi safarin, rasuulka hada kor safar la jarni. Faqaala nabiy meray hal macaka shayun, wala qabtaya yari. Faqultu meray tamrun fi miswadin, kiishkin ah bado timirainka jarta eri. Qaala meray ji bi lakoya yari, sen habib. Faakrajtu minhu, kiishki kubi, tamran kubi. Wa fi riwaayatin 20 tamra, 20 ko timroda mila kubi. Fasama allahu, fasama nabiy allaha magacaw ilahi bismi llahi yari, wadacaa ilahi atuugi, wajacala yani may baweelay yani yadacu kula tamratin, timirkas inta dhika inta dhika, wayusami bismi llahi eraw, xata ataa ila aakhirihina, timiroogintiisi intangoytis inta dhikaay, bismi llahi bismi llahi kadhidhiki mana. Markaasa rasuulka meeray nwer jeishka nwer tumun tumun nkuwer nkuweri amen, xata akala aljeishu kuluhu ilaa ku aman, wabaqiya fi lmiswadi wili walak baagahaadi. Faqala nabiy mere ida aradta an taakuda minhu, kiishkin hoobad wal kuqaadato fadaas, fakud kuqaadoy wale kugaad, walaa takubahu afgambido yari mana. Kiishkin kan e bi inta la dhigsadana kubiyaay maragna ha saasay weel hoobad fada salay dhe wale kubisay mahayna abshay inti feed wala dhulka shirtoy. Fa akaltu minhu eri xayaata rasuulillahi ku aami wale kubis ku aame ma dhamaadaw anin ma afgembiyaw. Wa Abi Bakr zamin shay ay, Cumar zamin shay aamay, Cuthmaan zamin shay aayay ya aamay eri timirti maban dhamaadan kiishka Abi Hurayra baa lere macruuf odayaalkaas aya. Falama qutila, marki la dilay oo Cuthmaan la dili, ya untuhiba beyti, gurigay dhonga la dhacyeeri, wantuhiba miswad, kariiriskina markaasa loo gaadiyeri mana masibi markaas idhidi sadi masibi idhidi ma kariiriska taaso eri mana. Alaa ukbirukum siin sheege eri akaltu minhu aktara min 200 waskinga ku aami eri mana, 200 gurb walkubadanga kariiriskaas ku aami eri abiyaay amayleskonoolay fol kariiriski marki oo dhami masibi idhidi eri mana. Waskaga kasaasa halki was 200 waski la kari halki gurba may bu ahaa situna saacan agaade mana 200 waska min liidun suuse adalay ka dhowreed mana. Falailis may kumid haytay Abi Hurayra ilahay dhaafatin kudalba jari fi kuli yawmin 12,000 mara, 12,000 tookiya astakfirullah maalintii sameeyey fi kuli yawmin. Wa adi fiirsoy may kale la sheegay liilunka oo yani nugud nugud leh 1000 nugudood leh oo kale katasbixsadaay, falaa yanaamu xataa yusabixa bi san werisaas yani nugudaasa sadeere kule ismun waktigaas mayla gabne.
Kalku yani walaas nugudaasa hisaabe saasa weela jari mana. May li sheegay masalan ba usi iyonayo bilaameytisi khaadim shay haminka irbiyaayen. Kan may tukudey sed meelod haminka marki lagiibi 4 sac lankood usi tukude, 4 sac bilaamayta tukudaas, 4ta sac khaadimka tukude, saasa haminka dhong ibdiyaade salaad laamba managdaana lilay mana. Saasan didaali jaray Abi Hurayra radi Allahu taala canhu. Abi Hurayra marki dembe radi Allahu taala canhu caamila lakuweli, amiira lakuweli Baxren iyo marki dembe hadan walku casili ahi yani wa kay saas oo kale Madini mar hukuma jari ahi lang oo yani wa kay saxaabi jaliil qaala mere xadiis badan weriy. Samictu rasuul Allahi dheeg yaqulu rasuulka halka gola ma walaagi nahaytu ana reebo kum isin sinku reebo canhu cama sinku reebo. Ahi reebo ko shalay reebo oo xaaram e jar walaan foolman taabuto e i reebo oo kiraahi e ya jar masalan. Kolka wal al wali ana sinku reebo, reebo kula reebi misaal ahaan laa tucadibu bicadaab illahi binaar yale, sida Ilahay dab walan ka cadaaba walan ka cadaabten, reebo xaaram e. Misme reebo oo kiraahi ka jarta, laa taakulu lbasala naya, basal eerang anten oo kale reebo kiraahi e. Laa taakulu bishimaali oo kale badanka anten reebo kiraahi e. Ad wal al walilisin kureebo xaaram le haata reebo kaas kiraahi le haataba fajtanibu kufogaada maagas kudheeradawa utrukuhu kutaba xatman wa hoob xaaramey shaygu siga inaad kutabta xaaram wa ama utrukuhu kutaba nadban kutaba fi makruhin walaho wala kaada in kutabo kiraahi nagad kutabo suni nagade mana kool kureebtooma saas. Wamaagi amartu an amaro kum isin sin amar bi bima maaga sin ku amaron ahey wali an sin amar masalan ey o kufulo kafaal qaada oo kale amarkaas lami nagade, amrulwujubna nagade, amrunadbina nagade mana. Iltazimu li sita khisaalin oo kale rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ere shan walha din laazima akful lakum ljana anina jina sin kafaal qaada. Kila may lere wama hiya shanta meeto kin kafaalgaadan? Asalaata wazakata in kafaal qaada lamadaas lakooya, walamanata amaanan lagilaha in oofiya usun, walfarja farjigi na dhoora maatan samayten, walbatna oloolada na dhoora, wallisaana lisaanka na dhoora xaaram ku dhoora saasa eri mana. Taas kalku may buaha antaas inkafaal amrulwujub tan yeede amarka amrulwujub waay ini ololada xaaram ku ilaalid, farjiga xaaram ku ilaalid, salaada ada tukuto, amarki zakadi ada guduto, amarki amaanadii dhoorto, amar anagdaayan oo waajib e, amar waajib e. Amar suneniyan may kumid aha iksiru dikra lmawti oo kale mood xasuusado shay badiya, fa inahu yumaxidu dunuuba dunuubta zuuliyey, wayuzhidu fi dunya adunya dada kuzaahidiyey. Fain dakartumuhu mood haddii xasuusataan cinda alghinaa isin oo taajiratin mood hadooshan hadamahu taajirnimadii dhan burburiya. Wain dakartumuhu cinda alfakri fakirmaqdi haddii mood hakudooshan ardaakum sanrila geliya bicayshikum nololinga raalang aragaasana. Faatu lakooya minhu min alamri amarka heshe ma lakooya istadactum isin awoodan ey adaktum isin awoodan wa wagadartum caleyhi awoodan. Wali waajib e lakooya mana kooyaw kaas waajiba nagade, wali sunena suni nagade kooyaw shay. Oo xadiiska may daliilngaya misdaaqu dalika qawluhu tacaala ilahay golshe fasirngay fattaqu llaha ma stadactum ilahay fattaqu llaha ilahay kobsada ma stadactum wali awoodan. Ahay almubayinu liqawlihi tacaala ma stadactum naftiya may wali awoodan aayadaas may lakafasirahay aayad kale wattaqu llaha xaqa tugaati ilahay ya ayuha aladina aamanu itaqu llaha ilahay koobsada xaqa tugaati obsidiis xaqe koobsada may lanajeed aayadan lakafasiri fattaqu llaha ma stadactum alanajeed. Id yani wa kay masalan saaso oo may welay taqwada asalsha may lay waha wal wal ilahay kafari fartoonad wali koreebin kureebtoon mana. Ahi meelkal ilahay meeraay fattaqu llaha ma stadactum laylka jare laa yukalif llahu nafsan ila wuscaha. Meelkalen ilahay meeraay wama jacala calaykum fi diini min xaraj diintan cariiri mawaaln ilahay wali awoodinge salaada tukoylkari ma aha ilensurun hoob kawood ilensura kutukudaas awood waaytay fidhi kutukudaas fidhi awood waaytay ha jiifka tukoy aye waysaysoylkari waysadii awood waaytay biiba waaytay ha araka gabgaboysay aradii waaytay waysana biyina waaytay arana waaytay ha isku tukoyle fataqu llaha ma stadactum lakajar afar shooro dabarsoona dhiiba lakari halinto helay ha dhiiba intiede fataqu llaha ma stadactum lay ina almaysur laa yasqudu bilmacsur waysayso lakari bi badan wayti wijiga i galnya walka dhigaas bes ay haysat walka lugamakindireyan yogi waysaysoy fataqu llaha ma stadactum lay badan tureed misaalka misaas lay yani fahay saas wa faida fainama inkalmahaane ahlaka may helaagay aladina haani min qablikum isin hortin haaden may helaagay oo min alumami saabiqa eh kasratu masaa'ilihim su'aalooda badnaanteed iyo helaagdi su'aalo badiyaayen su'aalo badan yani alati bigayri xaaja walarura su'aalo dangnanka jarna laruuran hayne warsadaayen mad adeeg lain warsadaayen ka qawlihim lisayidina Ciisa eran oo kale Hal yastadiicu rabuka an yunazila calayna maa'idatan min asama sa eren. Rabiga awoode kiyan ini samado hooro oo buuta dacamla buuta nindiji sa eren mana. Dalabay Nabiyullahi Ciisa rabishe ku dalabi wal hadiji hooridi. Yo oo todoba moonfa saaranta, todoba malaay saaranyinga lahandiji ku aamen ku dherigen, kama qalahu Ibnu Cabas adi sheegi mana. Kalkun yani saaso masalan oo meelkal wala fi xadis unzilat ilmaidatu min asama lahkadiji khubzan walaxman fa umiruu anlaa yakunu nkhiyaanten walaa ama masin kudhamaadaangaleri nkeedisiten barin nkeedisen. Markaasa khiyaanimilo walka geliyen, laabate jira geliyen, tanzabla sireed lafta ba geliye oo kale. Fakanu khiyaanen wadakaru keediyen, famusixu walmasaxiyo dhong hoyon iradatan wakhanazira lan bedeli. Kalkun saas oo kale ambiyadii hor saasaada jira. Hanoniyoona Nabiyullahi Musa ma ereena arina laha jahratan ere, Ilahay foolka foolna tusi eren. Fa akadathum saacigat yon marki dema mana markiyo ya gobatiyon. Kalkun yani saas oo kale may kale ereena masalan ba ahey meeli kale yo eraayen oo kale naarto may kakoyti samadu kakoyti. Markaasa yani walaagi dhon gubti masalan. Waka qawlihim lahu limusa may ngaren udcu lana rabaka yubayin lana ma hiya eren mana. Ay marki saado goori ler saado gooryan hagobadaano gooryan lafadaaya su'aalo dheereeno yoon walka adkaayo iska adkaayen. Kalkun ambiyadii hor sidi in su'aali jaren su'aalihi on badanaayta hilaagdi. I wakhtilaafuhum haddana khilaafowkoodi ya hilaagdi calaa ambiyaihim khilaafayan. Wali su'aalan marki lisheena ambiyada Ilahay rumaayan malfadaane haddana khilaafa jaren. Waahlakahum may kala hilaagay ikhtilaafuhum khilaafowkood calaa ambiyaihim khilaafayan. Ambiyada kacaasiyaay saasa hilaagdi. Sina saasan nagatena walena sin amr fartoonada wali sin kureebon kureebtoma rasul sala allahu alayhi wasalam. Xadiiskan kan e min jawaamic lkalimi, rasuulka kalimiyaalshay waljamciyaayan ya kumidey, waqaacidatun cadiima min qawaacidi diinga kumidey. Xadiiska may kasuguna ila wujubi itibaaci nabiy sala allahu alayhi wasalam, nabag rahowsha ini waajibata, watasliimu ma jaa rasuulka walilakoy bi maaga ini lang hingaansan samcan wadaacatan leer waliba rasuulka lakoy hingaansan min alaxkaami e fi gayri mucaaradatin igolon korkoyan. Rawaamay wuriy xadiiska Albukhaariy wa Muslim iya wuriyen, lamadaas imaam iya wuriyen xadiiska. Alxadith alcaashir ila akhirihi, wallahu aclam.